Ayaa maanta tegay xarunta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo halkaasi inta uu joogo wadahadallo kula qaadan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdiraxmaan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen ilaa sideed wasiir iyo xildhibaano ayaa yimid magaalada Gaalkacyo, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, labada gole ee dowladda, waa kan xukuumadda iyo kan baarlamaanka inta ka joogta magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo iyagana aad uga dhex muuqday oo abaabulka lahaa maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaa aad loo adkeeyey gebi ahaan ammaanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan wadooyinka magaalada oo ay joogeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad iyagana uga dhex muuqday oo soo dhoweeyey ururka haweenka gobolka, oo run ahaantii markii ay arkeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ku soo dhoweeyey mashxarad iyo buraanburo kala duwan oo ay u diyaariyeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Isla markiiba waxaa la geeyey hoteel loogu talagalay wafdiga in lagu soo dhoweeyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasoo kulamo kala duwan ay ku yeelan doonaan dowladda kumeelgaarka iyo dowladda Puntland oo waayihii ugu dambeeyey mugdi xagga dastuurka ah ka dhexeeyey. Waxaa la filayaa in wakhtiyada soo socda ay kulamo kala duwan ay yeeshaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaa ka warbixiyey imaanshaha ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha dowlad wanaagga, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Imaatinka wafdiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayo maanta ayay yimaadeen, si nabadgelyahan uga soo degeen gegida weyn ee magaalada Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug. Waxaa ra-iisul wasaaraha la socda wafdi ballaaran oo 18 xubnood ka kooban, oo ay ka mid yihiin lix wasiir oo kale ah: wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed; wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Cabdirasaaq Cusmaan Juriile; wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Axmed Cali Axmed Jaamac Jengeli, maanta ayaa loo dhiibay xilkaas baa laygu wargeliyey; wasiirka ganacsiga Cabdirashiid Ciro; wasiirka jaaliyadaha Cabdulaahi Sari iyo Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda warshadaha. Waxaa kaloo wafdiga ka mid a afar xildhibaan. Waxaa ka mid a qunsulka guud ee inoo fadhiya dalka Kenya. Waxaa ka mid a jananka madaxda ka ah ee xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka iyo xubno kale. Wafdigu markii ay soo degeen, waxaa gegida dayuuradaha ku sugaya oo si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda madaxda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Si diran baa loo soo dhoweeyey. Dabadeedna waxaa loo soo gelbiyey xarunta ay degayaan oo ah Tar City Hotel. Si nabadgelyale ayay ku yimaadeen halkaana, si farxad leh baa iyadana loogu soo dhoweeyey. Dad kaleeto ayaa kusii sugayey soo dhoweynta xarunta inay ku soo dhoweeyaan.
Imaantinka ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxda Puntland ugu sarraysa ay joogaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa dhowaan uu kulamo kala gedsan uu la yeelan doonaa madaxda ku sugan magaalada Gaalkacyo, uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdilatiif Cabdiraxmaan.